Wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Albalaaqa Alwaadixa, gaar ahaan inshaaga dalabiga nambarkiisa labaad ee nahyiga namuudajkiisa ayaa maanta bilaabeynaa insha Allah. Darsigaanina waa darsigii 38aad. Namuudajun bayin siiqata nahyi, caddee siiqada nahyiga, waalmuraadu minha fii kulli mithaalin, iyo ujeeddada laga leeyahay tusaale kasta, min alamhilati alaatiya, tusaalayaasha soo socda ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, markii Ilaahay hagaajiyey ka bacdi, oo Ilaahay kutub soo dejiyey, rusul soo diray, Ilaahay uu towxiid ku hagaajiyey, idinku ha fasaadinina. Waaya, nahyiga walaa tufsiduu waa nahyu xaqiiqi wey, siiqadiisu waa nahyu xaqiiqi wey. Wa qaala Abulcalaa, shaacirka la yaha waxau yidhi Abulcalaa Almacari: laa taxlifanna calaa sidqin walaa kadibi, famaa yufiiduka ila alma'hama alxalifu. Laa taxlifanna, ha dhaaran buu leeyahay, calaa sidqin, run ha ku dhaaran, walaa kadibin, beenna ha ku dhaaran, famaa yufiiduka, kuu faa'iidayn mayo, alxalifu, dhaartu, ila alma'hama, waxaan dembi ahayn kuma faa'iidaynayso. Waaya, marka laa taxlifanna siiqadaasi nahyiga ujeeddada laga leeyahay ama muraadka laga leeyahay waxaa weeye irshaad wey, waa naseexo guud oo iska qadimayo oo leeyahay oo dhaarta iska dhaafa, run iyo been midnaa ku dhaaran. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yaskhar qowmun, qowm yeesa ku jeesjeesin, min qowmin, qowm kale yeesa ku jeesjeesin, casaa an yakuunuu khayran minhum, waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin, oo kuwa lagu jeesjeesayaa kuwa ku jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin ayaa dhici karta. Waaya, siiqada nahyiga siiqadiisu waa nahyi xaqiiqi ah waa yahay, hase yeeshee hadda waxaa loola jeedaa waxaa la yidhaahdo tawbiiq iyo canaan baa loola jeeda, waa la canaanaya. Wa qaala tacaala can almunaafiqiin, Ilaahay wuxuu ka yidhi munaafiqiinta: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka bacdi waad gaalowdeen. Laa tactadiruu waa tay-iis wey, ujeeddada laga leeyahay waa quusin, waa la quusinayaa qoladaa munaafiqiinta inay isku dayaan inay cudurdaartaan ayaa laga quusinaya. Wa qaala Albuxturiy, waxa uu yidhi: yukhaadibu almuctamida cala Allah, khaliifka la yidhaahdo Cabaasiga ah ee la yidhahdo Almuctamid cala Allaahi buu la hadlayaa. Khaliifkaas Muctamid cala Allaahi huwa alkhaliifatu alcabaasiya alkhaamis cashara, waa khaliifkii cabaasiga ah ee 15aad. Buuyaca bilkhilaafati, khilaafada waxaa lagula mubaayacooday sanadku markuu ahaa 256 hijriga. Washtahara bilxilmi alwaasic, wuxuuna caan ku ahaa dulqaad aada u ballaaran. Wa tuufiya sanata 279 hijriya, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 279. Ninkaasuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: laa takhluu min cayshin yakuru suruuruhu abadan wa nawruusin calayka mucaadu. Laa takhlu, ha ka maraanin, min cayshin, nolol ha ka maraanin, yakuru uu soo laalaabanayo, suruuruhu, farxaddiisu ay soo laalaabanayso, abadan, weligeedba ha ka maraanin, iyo wa nawruusin, sanad cusub wey. Nawruuska waxaa la yihahdaa Nayruus oo yaa la akhriyana waa la yihahdaa. Awal yowmin fi sana shamsiya, waa maalinta ugu horeysa sanada shamsiyada. Wa huwa min acyaadi alfurs, waxayna ahayd nimanka la yihahda Furus ciidahooday ka mid ahayd. Wuxuu leeyahy: laa takhluu, ha ka maraanin, min cayshin, nolol, yakuru uu soo laalaabanayo, suruuruhu, farxaddiisu, abadan, weligiis, iyo wa nawruusin, sanad cusuboo, calayka, dushaada, mucaadin, ku soo noqonaya, asaguna sanad cusub oo kuu soo laabanaya.
Asna ha ka maraanin. Laa takhlu siiqadaani waa nahyi oo ducaaya wey, waana nahyi waana ducaa wey. Wa qaala Alghaziy, Abu Isxaaq Alghazi, waxa uu leeyahay laba nin oo saaxiibadiisa asagoo la hadlaya: walaa tuhqilaa jiidii, luquntayda ha cuslaynina, biminnati jaahilin, qof jaahila gallad sheegadkiisa ha ku cuslaynina. Macnaa inaan qof jaahila wax weydiisto oo wixii uu sii hadhowda igu gallad sheegto ha igu khasbinina wey, saa luqunteeda ha ku cuslaynina. Aruuxu bihaa, aan la caraabayo, midla alxamaami, sida qoollayda oo kale, mudawaqaa, iyadoo qoorta igu xidhan oo qool oo kale ii ah ayaan la caraabayaa buu leeyahay. Minadiisa iyo gallad sheegadkiisa marna iga hari mayo. Marka siiqadu walaa tuhqilaa wey, waxaana loola jeedaa iltimaas baa loola jeedaa. Waa laba nin oo saaxiibadiisa ayuu wax ka nahyinaya. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu leeyahay: laa tadlub ilmajda, sharaf ha raadin. Maxaa dhacay? Ina almajda sullamuhu sacbun, sharafta jaranjarada lagu koro waa adag tahay. Wacish, iska noolow, mustariixan, adoo nasanaya, naacima albaali, oo qalbigu uu kuu qabow yahay. Marka laa tadlub siiqada nahyigu hadda waa taxqiir wey, wuu xaqiraya. Wa qaalat alkhansaa, gabadha la khansaana waxay tidhi, tarthi akhaaha Sakhran, ayadoo u barooranaysa walaalkeed Sakhar radia allaahu canha. Laase xilligaas ay u barooranayso waa xilliga jaahiliga, laase waa saxaabiyad jaliila oo soo islaantay, Tumaadir bintu Camr ibnu Shariid baa layaha. Acaynaya juuda walaa tajmuda alaa tabkiyaani lisakhri nada. Acaynaya, labadayda indhooday, juudaa, deeqa. Ficil amar bay siisa labada indhood. Maxay labada indhood ku deeqayaan? Bidamci, ilin wey, ilin bay ku deeqayaan. Walaa tajmudaa, ha engeginina oo ha qalalinina, ay laa tabkhalaa bidumuuci, ha ku bakhiilinina ilinta. Alaa tabkiyaani, ma weydna u ooyeen, lisakhri nadaa, sakharkii deeqsiga ahaa ma weydna u ooyeen waay. Marka walaa tajmudaa siiqada nahyiga waa tamani wey, waxay ka nahyinaysaa indhuhu inay bakhiilaan, ku bakhiilaan ilinta. Juudda markay amraysana waa la mido, labaduba waa tamani, amarkana horaa usoo mara. Wa qaala Khaalid ibnu Safwaan waxa uu leeyahay: laa tadlubu alxaajaati fii gayri xiiniha walaa tadlubuuha min gayri ahliha. Laa tadlubu alxaajaati, xaajaadka iyo danaha ha dalbinina, fii gayri xiinihaa, waqtigeeda waqti aan ahayn. Waxaa dhici karta qof aa wax ka doonaysid inaad wax ka dalbato xilli aan munaasib ku ahayn, soma? Marka dhibku wuxuu ka imaanayaa waqtiga xun aa ku soo aadisay adugu dalabkaaga. Walaa tadlubuuhaa, sidoo kale ha dalbinina, min gayri ahlihaa, cidaan ahal u ahayn in wax laga dalbo oo bakhiil ah oo gacantiisa wax ka dhacaynin, cid noocaasa oo la yaqaanina waxba ha ka dalbina wey. Marka siiqada inshaaga oo dalabiga ah labadaba laa tadlubu wey, waa waxaa weeye irshaadna wey ujeeddada laga leeyahay. Ijaabadii waa tana: walaa tufsiduu baa u horeysa, almacna alxaqiiqiya linahyi baa loola jeeda. Laa taxlifanna irshaad baa loola jeedaa. Laa yaskhar tawbiiq iyo canaan baa loola jeedaa. Laa tactadiru ta'iis iyo quusin baa loola jeedaa. Laa taqlu adducaa baa loola jeedaa. Laa tuhqila aliltimaas baa loola jeedaa. Laa tadlub haddana altaxqiir wey, nambarka toddobaad. Laa tajmuda oo sideed ah waa tamani wey. Sagaal oo laba qaybood, laa tadlubuu iyo laa tadlubuuha, labadaba waa irshaad wey. Tamriinaadka haddaan u nimaadno, tamriinkiisa koowaad waxaa la yidhi: bayin, caddee, lima kaana nahyu fii maa ya'tii lilirshaad, wuxuu nahyigu u noqday irshaad iyo naseexo, tamani, tahdiid iyo taxqiir, afartaas calaa tartiibi say u kala horeeyaan. Shaacirka u horreeya wuxuu yidhi: laa yakhdacannaka min caduwin damcuhu. Laa yakhdacannaka, yuusan ku dagin oo ha ku dagmin, min caduwin, cadow xaggiisa ha kaga dagmin, damcuhu, ilintiisa.
Ilinta uu kuu daadinayo maaragtay cadow ha kaga dagmin. Warxam shabaabaka, warxam shabaabaka, dhallinyaronimadaada u naxariiso, min caduwin, min musaaxabati caduwin, cadow inaad la saaxiibto uga naxariiso. Turxam, waa lagu naxariisan. Waay marka laa yakhdacannaka wey siiqadaa waa naseexo guuda uu iska qadimayo, waa nahyi, noociisuna waa irshaad, sababto qof gaara oo lama jeedo. Wuxuu le qof walbow cid cadow ah maarata ilintiisa yuusa ku dagin, iskana ilaali inaad cadow la saaxiibto. Nambarka labaad, laa tumtirii ayatuha samaa uu le, laa tumtirii ha di'in oo roob ha di'in, ayatuha samaau, samadaane. Waayo cidda wax ka nahyinaya waa samada iyo daruurta maaratay, iyaduna war kama qaadanayso, warkiisa maqli mayso. Sidaa daraaddeed waa tamani baa layaha nahyiga noocaas oo kale ah. Waxaa ama amar hadduu yahay waxaa la yidhaha tamani. Nambarka saddexaad, laa tuqlic, ha ka fuqin, can cinaadika, madax adaygaaga ayaa leedahay, iska dayna madax adayga. Taquulu liman huwa duunaka, waxaa sidaa ku leedahay cid kaa hoosaysa. Waxaa la yihahdaa nahyiga noocaas oo kale ah hanjabaad iyo tahdiid baa la yihahda, waa goodi. Nambarka afaraad, laa tujid nafsaka, naftaada ha ku rafaadinin, fii maa taciba fiihi alkiraam, dadkii akhyaarta ahaa ee sharafta badnaa waxay ku daaleen aduu naftaada ha ku rafaadin wey. Waa qof la xaqirayo oo waxa weeye taxqiir wey, waa la liidaya. Waxaa leeyahay dadkii sharafta lahaa baa gaari waayey oo ku dhibtooday, aduu xaggee joogta? Qaybta labaad waxaa leeyahay bayin siiqa nahyi, caddee siiqooyinka nahyiga, waalmuraada min kulli siiqatin, iyo muraadka laga leeyahay siiqo kasta, fii maa ya'ti, waxa soo socda. Kow, qaala Abu Tayib Almutanabi, waxa uu yidhi fii madxi Sayf Dowla, asagoo ka hadlaya Sayf Dowla ammaantiisa: laa tadlubanna kariiman bacda ru'yatihi, ina alkiraama biaskhaahum yadan khutim u le. Laa tadlubanna, ha raadinin, kariiman, qof deeqsi ha raadinin, bacda ru'yatihi, Sayf Dowla markaa aragta kadib qof dambe oo deeqsi ha raadinin. Maxaa dhacay? Ina alkiraama, dadka deeqsiyaasha ah, biaskhaahum yadan, qofkii ugu deeqsanaa waaya, biaskhaahum yadan, gacan ahaankii ugu deeqsanaa ayaa khutimuu, lagu gabagabeeyey. Marka laa tadlubanna waa ta'iis wey, waa lagaa quusinayaa, inaad ka quusato ayaa la doonayaa, inaaba raadiso qof ka dambeeya, waaya qof ka dambeeya oo deeqsi ah qof. Nambarka labaad, laa taxsab ilmajda, wuxuu leeyahay ha u malaynin sharafta. Laa taxsab ilmajda ay wusuula almajdi wey, sharafta gaaritaankeeda ha u malaynin, tamran, xabada timira, anta aakiluhu, oo aad cunayso ha u malaynin. Sharafta haddaad doonayso inaad gaarto ha u malaynin xabada timiroo aad iska cunayso oo si fudud aa u cuni karto. Laakiinse macnaha wuxuu la jeedaa gaaritaanka majdiga iyo sharafta waxaa ka horaysa dadaal iyo sabar dheer baa ka horreeya, inaad ku sabarto wax badan, howlo badan, taasaa ka horaysa. Marka wuxuu lan tabluqa almajda, sharafta ma gaaraysid, xataa talcaqa asabra, ilaa sabarka aad leefto oo sabarka uu kaa dhammaado ma gaaraysid buu leeyahay. Marka ha u malayna wax yar laysaga gaari karo. Waayo laa taxsab ilmajda waa tawbiiq wey, waa qofka saas uula hadlayo oo uu leeyahay ha u malayn majdiga timir aa cunayso, ayuu ku canaananaya arrintaas. Marka nahyiga siiqadiisu waa tawbiiq. Wa qaala Daqaraaniyu, waxa uu leeyahay shaacirka la yidhaha Daqaraani, Mu'ayuddiin Alasfahaani baa la yidhaha, almacruuf bidaqaraani, faaqa ahla zamanihi, dadkii ahlu zamankiisa ahaa, fi nadmi wanahri ayuu kaga caan noqday. Ninka iskale Laamiyat Alcajam wey. Waqad rumiya bililxaad, waxaa lagu ganay ilxaad iyo gaalnimo, faqutila, waa la dilay sanadku markuu ahaa 514. Wuxuu leey laa tadmaxanna ila almaraatibi qabla an tatakaamala aladawaatu waalasbaabu. Laa tadmaxanna, ha damcin oo ha hunguriyeyn, ila almaraatibi, ilaa wusuuli almaraatibi, inaad gaarto darajo sare iyo martabad sare iyo xil aad u sarreeya inaad gaarto ha damcin, Qabla an tatakaamala aladawaatu waalasbaab, intaysan kuu dhammaystirmin ka hor adawaadkaa u baahnayd iyo asbaabtii aa u baahnayd oo cilmi iyo aqoon iyo xirfad ah, inta aadan gaarin, inta aadan helin ka hor ha raadinin. Adoon aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo maa waay aragnimadeedii aan helin inaad raadiso ha isku dayin buu leeyahay. Marka laa tadmaxanna waa irshaad wey. Siiqada nahyigu waa irshaad, nasiixa guudu iska qadimaya wey. Wa qaala Shariifu Ridaa, waxa uu leeyahay shaacirka la yahaa Shariifu Ridaa: laa ta'mananna caduwan laana jaanibuhu in khushuunatu silli cuqbaa daalika alliini buu leeyahay. Laa ta'mananna, ha ka aamin noqonin buu leeyahay, caduwan cadow ha ka aamin noqonin, cadowgaasoo laana jilcay, jaanibuhu dhinaciisu uu jilcay, cadow dabacsanaan kuu muujinaya ha ka aamin noqon buu leeyahay. Khushuunatu silli, abeesada ad adaygeedii oo kale weeye. Asillu bilkasri la akhriyo, hiya alxayatu alatii laa tanfacu minha ruqya, waa abeesada hadday ku qaniinto aan xataa tufid aysan lahayn. Wuxuu leeyahay khushuunatu silli, abeesada qallafsanaanteedii oo kale weeye, cuqbaa daalika alliini, cidhib dambeedka ka dambeeya jileecaas iyo ilmada iyo xaaskeed laguu qubayo, waxa weeye waxaa ka dambeeya dhibaata ka dambaysa, marka ha aaminin buu leeyahay. Sidoo kale laa ta'mananna caduwan laana jaanibuhu, siiqadeedu waa irshaad wey, nahyiga waa irshaad. Wa qaala Abu Ayib, waxa uu leeyahay: falaa tanalka allayaali ina aydiyaha idaa darabna kasarna nabca bilgharabi buu leeyahay. Falaa tanalka, ilaahu aysa ku asiibin, tanalka bimacnaa tusibka wey, ilaahu aysa ku asiibin allayaali habeenadu, zamanku ilaahu aysa ku asiibin. Maxaa dhacay? Ina aydiyaha, zamanka gacmihiisu, idaa darabna hadday wax garaacayaan, kasarna waxay jabiyaan annabca geed xoog badan. Annabcu ashajaru sulb wey, geed adag bay gooyaan. Bilgharabi waxay ku jaraan nabaadka kale oo daciifa ayay geedka adag ku gooyaan. Tanalka bimacnaa tusibka wey. Wanabcu shajarun sulbun wey, waalgharabu waa nabaatun daciif, nabaad daciifa wey. Yaquulu wuxuu laa asaabadka layaali bisuu'in, habeenadu ilaahu aysa xumaan kugu asiibin, fa innaha taglibu alqawiya, kan xoogga badan waxay uga adkaadaan bidaciifi, mid tabar yar. Marka falaa tanalka siiqada nahyigu waa ducaa wey, waa u ducaynaya. Nambarka lixaad oo ku xiga Abudayib baasna iskale wuxuu leeyahay: laa tulhiyannaka can macaadika ladatun tafnaa wa tuurisu daa'ima alxasaraati. Laa tulhiyannaka, war qofow yaysa kaa mashquulin, can macaadika, meeshaa u laabanaysa oo aakhira ah yaysa kaa mashquulin, ladatun macmacaan yaroo adduunyuusa kaa mashquulin oo tafnaa dhammaanaya, wa tuurisu waxayna ku dhaxal siinaysaa daa'ima alxasaraati, oo ma joogto ah ayay ku dhaxal siinaysaa. Marka laa tulhiyannaka siiqada nahyiga waxaa weeye inshaagu waa dalabi baan nidhi. Siiqada nahyiguna waxay faa'iideynaysaa waxa la yidhaha irshaad. Waaya Islaam Mutanabi baa iska leh, wuxuu la hadlayaa niman Roomaan ah oo maagayo oo xaqirayo oo uu leeyahay waxba ma dili kartaan. Intay wuxuu leeyahay niman dhintay oo hore u dhinto dhowr ah ayay u yimaadeen oo askarta Sayfu Dowla ka mid ah, markaas seefa ku dhufdhuftay, waa suu aaminsan yahay asagu, laakiinse sida saxdaa waxa weeye inay iyagu dileen wey. Markaasu wuxuu leeyahay laa taxsabuu, ha u malaynina, man qataltum, cidda aad disheen, kaana daa ramaqin, wax yar oo nafa inay ku jirto. Ramaqa waxaa la yidhaha baqiyatu aakhiru nafas, inta yartaa nafta ugu dambaysa ayaa la yidhaha. Marka wuxuu leeyahay cidda aad disheen ha u malaynina wax yar oo nafa inay ku jirtay, niman meydo hore u dhintay ayaa seefa ku dhufdhufateen. Falaysa ta'kulu, maba cunto, falaysa ya'kulu, maba cunaba, addabcu dhidirku, dhidarku ma cuno, ila almaytata, baktiga maahan, wax kale ma cuno. Idinkuna saasoo kalea tiin wey, qof dhintay baa disheen. Marka laa taxsabuudaani waa taxqiir wey. Hadda siiqada nahyigu waa taxqiir, uu xaqiraya. Wa qaala Abulcalaa Almacari waxa uu yidhi laba nin oo saaxiibadiisu la hadlaya, Laa tadwiya sira canii yowma naa'imatin fa ina dalika danbun hayru muqtafaru. Waxay laa tadwiyaa, ha iga qarinina, ha iga laalaabinina, ha iga duuduubinina, asira, sirta ha iga qarinina, canii, aniga xaggayga, yowma naa'ibatin, maalinta musiibadu jirto sirta ha iga qarinina. Laba saaxiibadiisu la hadlaya. Fa ina daalika, arrinkaas oo ah ikhfaa'u siri yowmu musiibati, maalinta musiibadu taagan tahay, dhibaatadu taagan tahay, sirta la yska qariyaa, waa dembun hayru muqtafar, dembi aan la dhaafin wey. Dembiyada qaar la dhaafaa jira, qaar aan kan mid la dhaafa maahule. Waalkhillu, saaxiibkuna, kalmaa'i, biyaha uu la mid yahay. Qofka qof saaxiib la ah waxaa lagu shabihi karaa biyaha. Yubdii lii damaa'irahu, biyuhu markay saafi yihiin, yubdii lii damaa'irahu, waxa ku hoos qarsoon waa ii muujinayaan, maca safaa'i, markay saafi yihiin. Wa yukfiihaa, waa qarinayaan biyuhu waxa ku hoos qarsoon, maca alkadari, markay caraq yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, idinkuna sidaasoo kalaad tihiinoo haddii aad caloosha wax igu haysaan, sirta way iga qarinaysaan, haddaad saafi ii tihiinna waxba iga qarin, biyahaasoo kalaa tihiin wey. Marka laa tadwiyaa, siiqada inshaaga dalabiga ee nahyiga ahi waxay faa'iidaynaysaa iltimaas. Wax layaha laba nin oo saaxiibadiisa ay siman yihiin ayuu nahyinaya, waa iltimaas baa layaha. Nambarka sagaalaad, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Wardadow, hantida dhexdiinna baatil ha ku kala cuno, dariiqo sharci aan ahayn oo sharciga waafaqsanayn oo baatil ah maalka ha ku kala cunina ayaa Ilahay leeyahay dhexdiinna. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Nahyigaa marka waxaa loola jeedaa annahyu alxaqiiqi wey, soo maha? Waa nahyi xaq, Ilahay baa naga nahyinaya, wax qaradoo kale ana kuma jirto. Nahyi xaqiiqi Ilaahay naga reebay inaan maalka baatil kala cunno wey. Wa qaala Abu Ayib, waxa uu leeyahay shaacirka la Abu Ayib Almutanabi: walaa tashaka ilaa khalqin fatushmitahu shakwa aljariixi ila alkhirbaani waalrakhami. Wuxuu leeyahay walaa tashaka, ha u cabanin, ilaa khalqin, cid bini aadan ha u cabanin, fatushmitahu, aad farxad geliso. Waxaa laga yaabaa cidda aad leedahay maanta waa liitaa, bastay baan ahay, inayba ku farxaysaba dhibka ku soo gaaraya ee dhibaatada ku haysa. Marka wuxuu leeyahay walaa tashaka, ha u cabanin, ilaa khalqin, khalqi ha u cabanin, fatushmitahu, oo aad farxad geliso, cabashadaadaa farxad gelinaysa. Markaasaa waxaa la mid noqonaysaa shakwa aljariixi, qof dhaawaca oo cabanaya, ila alghirbaani, tukayaal ayuu cabanaya. Ghirbaan waa jamcu quraab waaya. Tuka geedka dushiisa saaran uu hoostiisa dhaawaca ku yahay ayuu u cabanayaa. Iyo waraqamu, jamcu rakma wey, waaya, xuunshada baashilaya wey, waaya baa layaa. Geedka dushiisay saaran yihiin, maxay sugayaan? Intuu ka dhimanaya sugayaan, sooma? Intuu ka dhimanayo ayay sugayaan. Asaguna wuxuu leeyahy war waa liitaa. Saasoo kalea noqonaysaa uu leeyahay haddaa qof bini aadana maaragtay arrintaa aa u cabatid, asaguna uu ku farxayo. Waaya, tashaka waa ficil mudaarica, min atashaki bay ka timid. Wa shakwa mafcuul mutlaq weeye. Alraqamu taa'irun, waa shimbir. Yaquulu, wuxuu leeyahay: laa tashuka ilaa axadin, qofna ha u sheeganin, ilaa maa yanzilu bika min durin, waxa kugu soo degayo dhib ah, lianlaa tushmitahu bishakwaaka, si aada ugu farxad gelin cabashadaada. Fa yakuunu xaaluka, markaasaa xaaladaada waxay noqonaysaa ka xaali ljariixi, qof dhaawaca xaaladiisa oo yashkuu jiraaxahu, dhaawiciisa u sheeganaya, ila tuyuuri, shimbiraha, allatii turaaqibu mowtahu, kuwaasoo sugaya, allatii tarqubu, kuwaasoo sugaya, mowtahu, geeridiisa, lita'kulahu, si ay cunto. Laa tashaka waaya, siiqada inshaagu nahyigu waa irshaad wey, waa waana guud wey. Nambarka ugu dambeeya qaybtan wuxuu leeyahay: laa tadlub ilmajda waqnac famatlubu lmajdi sacbun. Laa tadlub ilmajda, sharaf ha raadin, sharaf sideedaba ha raadin, ahl uma ahide. Waqnac, iska qanac buu leeyahay, sidaada ku qanac. Fa matlabu lmajdi, dalabka iyo doonitaanka sharaftu, sacbun, waa adag yahay buu leeyahay, raadinteedu aad bay u adag tahay. Marka adiguna ahl uma ahide, ka joogso wey. Laa tadlub ilmajda, siiqada nahyigu waa taxqiir wey, siiqada nahyigu waa taxqiir. Waayo, halkaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Istifhaam ayaa noogu xiga, insha Allah.